Dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa waxa ay ka furtay garoonka Cabdalle Stadium ee magaalada Berbera koob dhinaca kubadda cagta ah oo loogu talagalay dhiirigelinta madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo doorashada 5ta sano ee soo socda ee uu isku taagayo. Koobkan oo lagu talagalay 10 kooxood inay ku tartamaan ayaa ciyaartii koowaad waxaa lagu furay kooxda Biliiska ee magaalada Berbera iyo kooxda ku ciyaarta magaca degmada Sheekh. Haddaba koobkan oo loo dhigay xaflad aada u ballaadhan furitaankiisii ayaa waxaa kasoo qayb galay maayar ku-xigeenka degmada Sheekh Cabdi Cartan Abakor, madaxda bahda isboortiga ee kala duwan iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey koobkan iyo furitaankiisa maayarka magaalada Berbera iyo maayar ku-xigeenka degmada Sheekh.
Wareegan u bilaabmay gobolka Saaxil loogu magac daray dhiirigelinta iyo isbarbartaagga musharaxnimada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxaan jeclahay inaanu hal qodob uga faa'iidaysto. Qorshaha degmada iyo gobolkuba waxa ay uu yahay mar walba in sare loo qaado, la tayeeyo, hadday tahay cilmiga iyo hadday tahay caqliga iyo hadday tahay jismigaba dhalinyarta soo kacaysa. Qorshe sanad kastaba miisaaniyadda dowladda hoose degmada Berbera sanad walba waxay ku leeyihiin miisaaniyad, oo ma noqon doonto mid mar walba lasoo abaabulo ama mid qiiro ku timaadee, waxay noqonaysaa mid joogto ku ah sanad walba oo loo qaban doono saddex stage, iyadoo weliba la ballaarin doono qaybta sportska, hadday tahay dabaasha, hadday tahay boodada, hadday tahay orodka, la ballaarin doono oo halka footballka oo keliya laga waday dhinac walba aanu dhigi doono insha Allahu tacaala.
Waxaynu halkan aynu ku furaynaa koobkii aynu ugu magac darnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo labadan naadi ee la sheegay, naadiga Sheekh iyo maaragtay iyo booliiska, wada ciyaari doonaan. Ciyaar nadiif ah ayaanu u rajaynaynaa. Labada kii badiyaba waanu hambalyaynaynaa.
Dabcanna sidoo kalena waxaa ka hor ka hadlay halkaasi isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Saaxil Shaafici Jaamac Aadan iyo weliba daneeyaasha isboortiga.
Lagu maamuusayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, koobkaas oo ay garteen mas-uuliyiinta gobolka, khaasatan maayarka iyo maareeyaha haamaha shidaalka. Koobka inoo furmay waxaana ciyaari doonaa naadiga degmada Sheekh iyo naadiga booliska.
Koobkii ay ciyaarayeen naadiga degmada Sheekh iyo naadiga degmada Berbera ee booliska, koobkaasoo guusha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamuud Siilaanyo ee 5ta sane ee soo socda, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan rajaynayaa inay ciyaartaasi ciyaar wanaagsan noqon doonto, ay soo bandhigi doon labada kooxood.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Berbera.